Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doonta hadduu ay beedmo anigoo ah Suhayba Badqas. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo kormeer ku tagay madasha uu ka socdo shirka ansixinta qabyo qoraalka dastuurka cusub ee loo sameynaya dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ireland oo gaaray magaalada Muqdisho kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo weliba hay-adda culimada Soomaaliyeed oo soo saaray baaq iyo talooyin ku socda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ergeyda ansixinta dastuurka dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse ka hor qadar yar oo ii dhexa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay madasha uu ka socdo shirka ansixinta qabyo qoraalka dastuurka cusub ee loo sameyn doono dalka Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa inoo eegeysa waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Shirka ansixinta dastuurka qabyada ah ee dalka oo galay maalintii shanaad ayaa madasha uu ka socdo waxaa maanta booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, kuwaasi oo soo indhaindheeyey qaabka ay hawshu u socoto, iyagoo sidoo kalena warbixino ka dhagaystay horjoogayaasha ilaa 10 guruub oo loo qeybiyey ergada si ay uga doodaan qoraalada loo qeybiyey. Kormeerka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo ujeedadiisu ay ahayd u kuurgelidda waxyaabihii ergada u qabsoomay maalmihii lasoo dhaafay ayaa warbixin ku saabsan qaabka uu shirku u socdo waxa ay ka dhagaysteen wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Waxaan bilownay inaan ku qaybino 10 guddi oo min 8 oo 10 mowduuc ka hadlaya, si fiican uga socdaan. Waxaan doonaynaa ilaa Arbacada soo dhamaada khamiistan aan galno. Waxaan ku wajahaynaynaa in dastuur, taas waxay tusaysaa ama u tahay tilmaam u tahay in Soomaalida soo bislaatay ku go'an tahay inaan ku socono dastuur casri ah yeelano mid garanayna.
Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya oo isna ka warbixiyey ujeedka kormeerkiisa, ayaa dhanka kale ugu baaqay ergada in ay dedejiyaan hawsha loo xilsaaray ayna muddadii loogu talagalay ku ansixiyaan dastuurka si markaasi loo gudagalo dhismaha dowladda cusub ee Soomaaliya.
Qaabka loo sameeyey, qaabka la isugu hagaajiyey, sida loo qaybiyey maarata iyaga oo thematics yani qolaba layiri gaar ka hadlo, maadaama waqtigu soo koobayo. Runtiidaas aad bay ugu farxay, farxadna ugu farxay sida maarata hawshaas ay u socoto. In badan baa waxaa islahayd ma hirgalayso isu imaantayo dastuurka ma lagama doodi doono. Shirka waa kii noo furmay, kabacdi waa maalin Puntland baa carqaladeeyey, laakiin hadda hawshu si fiican baan aad ugu qanacsanahay, ugu faraxsanahay horunta u socotaa. Waxaan rajaynayaa inta dhimanna inay si wanaagsan u wadi doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Waliba ku kale ku shaqaynaya naftiyo iyadoo meesha iyadoo ay tahay soon oo yacni iska dhibkiisa iska wato, haddana dadku niyad wanaag bay muujinayaan. Isagoo laftirkiisa wuxuu noqonayaa in wixii Ilaahay raalli ka yahay wanaagsan keliya aanu samayno. Marka waxaan rajaynayaa wixii Soomaalinimada ku wanaagsan, diinta Islaamka ku wanaagsan, qarnimadeena iyo masiirkeena iyo nolosheenana ka hadlaya in si fiican loo falaqeeyo, looga hadlo, looga doodo, kabacdina markaa ciddii joogto loo soo gudbiyo.
Inkastoo madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ay u ololeynayaan qaabkii lagu ansixin lahaa dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxaa jira baaqyo fara badan oo ay jeedinayaan culimaa udiinka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed qaarkood, kuwaasi oo dhaliilsan qodobo ka mid ah dastuurka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa soo saaray baaq iyo talooyin ku socda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ergeyda ansixinta dastuurka dalka. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Hay-adda Culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen bayaankani oo ku socda bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan ergooyinka u fadhiya ansixinta qabyo qoraalka dastuurka dalka, iyadoona bayaankani oo ka koobnaa warbixin, talooyin iyo baaq uu saxaafadda u akhriyey guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Talooyin. Hay-adda Culimmada Soomaaliyeed hadda ka hor ayay soo saartay bayaano ka hadlahaya daldaloolada ku jira qabyo qoraalka, waxayna halkan ku tilmaamaysaa qodobada ugu muhiimsan arrinkaas. Kow, in la saxo qodobada sida tooska ah uga hor imaanaya diinta, sida qabashada dumarka dhammaan jagooyinka, gudniinka gabdhaha oo aan fircooniga ahayn oo la cambaareeyey lana reebay, ereyga caruur oo lagu qeexay wixii ka yar 18 sano, xorriyadda diinta oo aan xadkeedu caddayn, loona baahan yahay in la soo celiyo faqradii ahayd qofka muslimka ah kama bixi karo diintiisa. Labo, in la saxo qodobada halista ku ah jiritaanka ummadeed ee Soomaaliya, sida midka ka saarahaya afka Carabiga inuu ka mid noqdo afafka rasmiga ah ee dalka Soomaaliya. Diinta baaq. Hay-adda Culimmada Soomaaliyeed iyo waxgaradka ummadda oo dhan in badan ayay isku dayeen in la saxo qabyo qoraalka si uu u ahaado mid ka tarjumaya himilooyinka ummadnimo ee shacabkeenna, horeyna looga socdo oo laga baxo marxaladan adag, laakiin dhagaha ayaa laga furaystay. Sidaa darteed hay-adda Culimmada Soomaaliyeed waxay u baaqaysaa: kow, ergada ansixinta dastuurka inay Ilaahay kaga baqaan xilka la saaray, ummaddana uga run sheegaan wixii loo idmaday, iskana ilaaliyaan shahaadatu zuurka. Labo, in ay hubiyaan kaalinta ay ku leeyihiin ansixinta si ay u ilaashadaan sumcaddooda, waana in aad wax bedeli kartaan ama aad bannaankiina martaan oo aad diintiina iyo aakhiradiina ilaashataan. Saddex, in aysan ansixin dastuurkan ilaa laga saarayo dhammaan waxyaalaha diinta ka soo horjeeda lana hubinayo.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa ergooyinka kula dardaarmay inay saaran tahay mas-uuliyad xooggan, islamarkaana ay wax weliba ay samaynayaan ay ku saleeyaan sida ay ku jirta danta ummadda Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ireland ayaa gaaray magaalada Muqdisho isagoo kulan kula qaatay xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Wafdigan ka socday dowladda Ireland oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi oo uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan ay albaabada u xirnaayeen la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo qaar ka mida golahiisa wasiirada. Kulanka uu ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen ayaana la ogeyn waxyaabaha ay sida rasmiga ah uga wada hadleen. Kulanka markii uu soo gabagaboobo kadib ayay saxaafadda si wadajira ula hadleen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Doctor Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa ugu horeyn sheegay in wafdigan ay ka wada hadleen xaaladda uu marayo dalka iyo taageerada dowladda Ireland ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed iyo weliba in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uu ku soo arko indhihiisa.
Wadanka Ireland wafdigaas waxaa madax u ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ireland, wuxuuna noogu yimid inuu nala qaybsado, nala arko progresska iyo horumarka Soomaaliya ku tallaabsatay, isbedelka dowliga oo socda. Waxaan warbixin dheer ka siinay barnaamijkii aan muddada weyn soo wadnay ee road mapka iyo dhamaystirkiisa, iyo in dowladdu xukun yani isbedelka dhici doono August 20-keeda 2012-ka. Barnaamijkaas si fiican u socda, haddana aanu ay ku jirto ergadii ansixinta dastuurka ay barnaamijka ay wado NCA da uu si fiican u socdo, warbixin baanu ka siinay. Waxaan kaloo iska wareysanay arrimaha gargaarka bani aadanimo oo ay aada u daneynayeen Soomaaliya, dadka ku dhibaataysan sida wax loogu qaban lahaa, dadka xeryaha qaxootiga ku jira, dadka soo barakacay, inaan iyana iska wareysano, warbixin aan ka siiyo. Marka Barnaamijkaasuu yimid inuu aan si fiican isaga wareysano, warbixinna waa iska siinay, iyana warbixin bay naga siiyeen waxyaaba ay rabaan Soomaaliya inuu qabtaan hadda iyo wixii ka dambeeya August labadaba. Taas ayaanu aada isaga wareysanay.
Sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Ireland oo isna saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta uu soo booqdo magaalada Muqdisho oo ah caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen dardargelinta roadmapka iyo ka gudubka xaaladda kumeel gaarka ee muddada dheer ku jirtay Soomaaliya.
And which we work with the United Nations agencies and with the non-governmental organizations. Ireland has already contributed about 30 million euros, which is about 40 million dollars, to support the humanitarian effort in Somalia. I am today committing a further 3 million euros, or about $4 million dollars, for the humanitarian effort in Somalia.
Sanadkan gudihiisa ayaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxaa soo gaaray wufuud kala duwan oo ka socday wadamada caalamka, kuwaasi oo sheegaya in taageero buuxda ay u hayaan dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, inkastoo aysan weli muuqanin dowlad kaalinteedii ka soo baxday. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Dalada jaamacadaha Soomaaliyeed ee Somali Ren ayaa qalab waxbarasho guddoonsiisay maamulka jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Warbixintaasna waxaa magaaladaasi nooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen.
Kadib munaasabad ka dhacday xarunta jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maamulka jaamacaddaasi lagu wareejiyey qalab waxbarasho oo ka kooban kombiyuutarro iyo birintaro loogu talagalay jaamacadaha Soomaaliya. Kaalmadani oo ay soo dhiibtay dowladda Turkiga ayaa waxaa guddoonsiinteeda loo soo wakiishay dallad ay ku midaysan yihiin jaamacadaha ku yaala gudaha dalka ee Somali Ren. Munaasabadda qalabka waxbarasho lagu guddoonsiinayay maamulka jaamacadda Simad ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha dalladda Somali Ren oo ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 10 jaamacadood oo ku yaala gudaha dalka, Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab, oo isagu ka warbixiyey waxa uu ka kooban yahay qalabka waxbarasho.
Deeqdan waa deeq ay soo dhiibtay dowladda Turkiga oo ka kooban alaabo loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed ee waxbarasho in ay waxbarashadooda iyo quality-ga waxbarashadooda sare loogu qaado. Deeqdan waxaa la siiyey 9 jaamacadood oo ku bahaysan ururka la yidhaahdo Somali Research and Education Network, oo ah dalad waxbarasho ay leeyihiin jaamacadaha dalka Soomaaliya. Deeqdan waxay ka koobnayd 360 kombiyuutar iyo 63 printer. Kombiyuutarada aad arkaysaan waa kombiyuutarkan casriga ah oo all in one ah, oo ah noocii ugu dambeysay ee tiknoolajiyada kombiyuutarada hadda yaalla, oo ay soo saartay shirkadda HP oo ay ugu deeqday dowladda Turkiga jaamacadaha dalka Soomaaliya. Hadda waxaan u taaganahay inaan guddoonsiino deeqdan oo ka kooban 40 kombiyuutar iyo 7 printer oo casri ah oo ay jeedaan jaamacadda Simad.
Guddoomiyaha jaamacadda Simad ee dhinaca waxbarashada, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu mahadceliyey dalladda Somali Ren iyo dowladda Turkiga oo soo dhiibtay qalabkani.
Waxaan rabnaa marka hore inaan aad iyo aad idinkaga mahad celinay inaad xafladdan nagala soo qayb qaadataan. Waxaan rabnaa inaan inagoo ku hadlayo magaca jaamacadda Simad aan u mahad celiyo dalladda jaamacadaha Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga. Runtii deeqdan kombiyuutarada iyo qalabka printerska ee jaamacadda loogu deeqay iyo jaamacadaha kale Soomaaliyeed waa deeq aad iyo aad u macno badan. Waa deeq tiknolojiyada jaamacadda Simad lagu yaqaanay oo aad u sarreysay kor u sii qaadi doonta mustaqbalka ardada Soomaaliyeed ee jaamacaddan wax ka barata iyo jaamacadaha kale oo la midka oo deeqdan la geyn doonana aad iyo aad wax u bedeli doonta. Waxaan rabnaa in dadaalka dalladda Somali Ren aan u mahad celino oo ka dhaadhicisay kuna qancisay dowladda Turkiga in ay awoodo la macaamisho, wax siiso dadka Soomaaliyeed ee wax ka qabta Waxbarashada.
Qalabkani ay dallada jaamacadaha ee Somali Ren guddoonsiiyeen maamulka jaamacadda Simad ayaa qayb ka ah 360 kombiyuutar iyo ku dhowaad 100 birentare ah oo loogu talagalay jaamacadaha ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta iyo dhismaha jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda ayaa maanta soo kormeeray halka ay marayaan howlaha dhismaha jidadka isku xidha degmooyinka Boorame iyo Dilla. Warbixintaasna waxaa Boorame inooga soo diray waryaheena Cabdifataax Axmed.
Mas-uuliyiintan ka tirsan hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee magaceeda loo soo gaabiyo Azarda waxay maanta soo kormeereen halkay howshu socoto, gaar ahaan dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Boorama iyo Dila oo xilligan ay ka socdaan howlo lagu dhisayo wadadaasi, iyadoo qaybtan xilligan dhismaheeda uu socdo ay qaadatay xukuumadda Somaliland islamarkaana ay fulinayso hay-adda Azarda. Mas-uuliyiintan maanta kormeerka soo sameeya waxaa ka mid ahaa Mudane Abuukar Xuseen Miicaad Shiina Dheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Azarda, waxa uuna kula hadlay saxaafadda halka ay howshu ka socoto, waxa uuna ka waramay qiimaha ay leedahay dhismaha wadadan, isaga oo ka warbixiyey halka ay maanta howshu socoto.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay inaad nala aragtaan ood nala eegtaan waddadu halkay marayso, una gudbisaan bulshadii ka soo jeeday Soomaaliya. Waayo waddada waxaa wada leh ixsaanka jecel ee waxbixinta jecel ee magaaleysa in au magaaleysa khayrka ay hormarsadaan jecel ee ka soo jeeda Soomaaliya, Somaliland, gaar ahaan reer Awdal iyo reer Salal, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Soomaaliya ah jecel inay waxbixiyaan. Waayo waddada ummadda oo dhan baan annagu meli, haddaan reer Awdal nahay, haddaan reer Salal nahay, haddaan reer Somaliland. Ninka Kismaayo ka imaadi Jabuuti buu ku tegay oo u maraya kama lihin. Markaa wax khayrka dadka jecel oo dhan ayaannu u sheegaynaa inay ka soo qayb qaataan. Beryaha dambana kuwii reer Awdal iyo reer Salal ee khayrka jeclaa ee contributionka isdabajoogga u soo bixinayey, waxaan leenahay qolooyinkii dibadaha joogay iyo kuwa dalka joogaba qaadhaankiinnii waa loo baahan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda dhismaha iyo horumarinta jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee magaceeda loo soo gaabiyo Azarda waxay horay ugu guulaysatay dhowr kilomitir oo laami ah oo ka mid ah wadadaasi isku xidha magaalooyinka Boorama iyo Dila, taasoo ay ka faa'iideysteen bulshada kala duwan ee iska kala goosha magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa, kuwaasoo horay u qabay baahi weyn oo ku aadan wadadan. Wuxuuna hamiga hay-adda Azarda yahay sidii goboladan Awdal iyo Salal ay u heli lahaayeen wadooyin laami ah oo la jaan qaada caalamka horumaray. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Dalladda dhalinyarada xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab ayaa deeq afur ah gaarsiiyey dadka cusub ee qaxootiga ee xerooyinkaasi soo gelaya. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Africa.
Waxqabadka dalada ay ku midaysan yihiin dhalinyarada xerooyinka qaxootiga ayaa si weyn looga dareemayaa sanadihii lasoo dhaafay guud ahaanba gudaha xerooyinkani Dhadhaab iyo degmada cusub ee dhowaan lagu dhawaaqay ee Faafi. Dalada dhalinyarada ee xerada qaxootiga Xagadheere ayaa deeq mucaawino ah gaarsiiyey dadyoogii kasoo barakacay awaarihii saameeyey dhammaan gobolada dalka Soomaaliya oo ku sugan xaafadaha iska dega ah ee duleeda Xagadheera. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada iyo weliba maamulka guud ee tabarucaadka iyo gurmadka degdega ah oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan ku qaybinaynay xerada Xagardheere raashiin aan iska ururinay ururka dhalinyarada isku tegay tabarucaad ay sameeyeen ayaa waxaan kusoo gadnay raashiin, waxaanan siinay oon ugu talagalnay inay ku afuraan dadka qaxootiga ee cusub ee imaaday 2011-ka.
Oo ummaddeena way kala fogaatay, dhabarkeeda is aaday, bal qalbigooda iyo afkooda isoo aado oo dowlad xalaal ah oo xukun islaam wadato uu noo dhaliyo. Bal Ilaahay aan barina had iyo jeer oo bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysana. Soonka yaan la moodan ciil ciil, ciyaar ciyaar. Soonku waa wax culus, cibaadadu waa wax culus, wax kasta Alla dartiisa ka weyn.
Uurkaa ka da'ayni, afkaa ka da'ayni, uurkaa ka da'ayni.
Yaradaad kor Allahaga dhiga, waxaan wareegana Allahaga wareegasa.
Waa ducaysantiin inaa dhalinyarada atiin Saasin rajina dhibka iyo Allah siin wareejiye.
Guntii iyo gabagabadii, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay muslimiinta ka codsanayaan in qof walba uu usoo gargaaro qaxootiga ku sugan xerooyinkani Dhadhaab, iyadoona lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanta.
Waxaan marka fariin u faraynaa bulshada Soomaaliyeed, ha ku noolaato banaanka ama ha ku noolaato xerada gudaheeda, in nin walba wuxuu awoodo intuu isku daro, maxay ahayd, ay sameeyaan tabarucaad noocaas camal si ay u afuriyaan bisha Ramadaan ee barakeysan ummadda tabaaleysan ee qaxootiga cusub ee 2011.
Waxaan rabaa in aan yabooh ugu baaqo bulshada caalamka, khaasatan dadka islaamka ee Ilaahay wax siiyey, in ay soo caawiyaan dadka xeryaha qaxootiga ku dhaqan iyo kuwa meelaha kale ee waddanka gudihiisa ama banaanihiisa ku barakacay, kuwaasoo iyaga oo markii horeba dhibaataysnaa, xilli iska yar kulolna ku jira, waqtiyo adagna soo maray, haddana bir Ramadaan ay u gashay oo ay kuleyl badan iyo gaajo iyo waxyaalo fara badan ay ku soomayaan, in dadkaa la soo caawiyo. Suurtagalna ay noqoto in xitaa nafaqadarrada haweenka uur kale, waayeelka iyo carruurta ay hoos u dhacdo.
Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Xaflad lagu soo dhaweynayo mid ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Warbixintaasna waxaa inoo eegaya waryaheena Axmed Khaliif Geedi.
Xafladan oo lagu qabtay hoteelka Embassy ee magaalada Gaalkacyo maanta ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Cali Baashi Maxamed Xaaji Cumar Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Galmudug wakhtiga doorashada. Xafladda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Galmudug Xasan Maxamuud Hayle, wasiirka dastuurka iyo arrimaha dib u heshiisiinta Xasan Faarax Bare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto, wasiir ku-xigeenka arrimaha haweenka iyo qoyska ee dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Galmudug Axmed Baasto oo ugu horeyn ka hadlay xafladda ayaa waxa uu sheegay in maamulka Galmudug iyo qeybaha bulshada ay si weyn usoo dhaweynayaan musharaxa madaxtinimada Galmudug Cali Baashi Maxamed Xaaji Cumar Fiqi.
Dhaweyneynaa musharax Cali Baashi Maxamed Xaaji oo ah aqoon-yahaan sarkaal ciidan ah, u yimid inuu maantay hoggaanka sare Galmudug isu taago. Waxaan leenahay soo dhowow mudane.
Sidoo kale waxa ayna halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Galmudug, waxaana ugu baaqday musharax Cali Baashi haddii uu ku guuleystay xilka madaxtinimada Galmudug in uu wax muuqdo u qabto bulshada Galmudug. Cabdiqaadir Cali Jaamac Qalabxoor oo isna ka mid ah musharaxiinta isku soo taagay qabashada xilka madaxtinimada Galmudug toddobaad ka hor ayaa khudbad uu ka jeediyey xafladda maanta waxa uu sheegay inuu arrintaasi ka tanaasulay kadib markii sida uu sheegay ay u yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug. Ugu dambeyn waxaa xafladda khudbad ka soo jeediyey musharax Cali Baashi Maxamed Xaaji Cumar Fiqi.
Ee halkan isugu timid kana soo qayb gashay kulankan, waxaan aada ugu faraxsanahay sida ay igu soo dhaweyseen halkan. Haddana waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo ujeeddooyinka halkan aan u imid iyo taariikhdayda oo kooban. Anigu waxaan ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, muddo ka soo shaqeeya ciidanka dhexdiisa, haddana ka soo shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan haddana ku soo biiray maamulka wasaaradda gaashaandhigga, 15 sano ayaan ka shaqaynayay. Haddana waxaan 2000 ka baxay magaalada Muqdisho, waxaan aaday dalka London ayaan aaday. Dalka waxaan ka maqanahay 8 sano, 10 sano aan ka maqanahay. Kabacdi waxaan usoo duulay halkan Nairobi ayaan soo maray, Muqdisho ayaan soo maray, waxaan imid magaaladan Gaalkacyo. Waxaana kala kulmay soo dhaweyn wanaagsan sida hadda midda halkan ka muuqata oo kale. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in aan soo koobo waxyaalaha aan rabo inaan halkan ka sheego iyo horumarka iyo barnaamijka aan ugu talagalay Galmudug State 3da sano oo soo socota. Waxaana hadda ka caddaynaya halkan inaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaysa Galmudug State haddii Alla idmo. Ujeeddada Galmudug aan ugu socdaa waxaa weeye inaan wax weyn ka bedelo, wax ku siyaadiyo, wixii dhimanna aan dhammaystiro, wixii jira oo dhan ama fasaad ah ama dhibaato ah ama warxumo tashiil ah ama khilaaf ah inaan wax ka bixiyo marka hore oo aan bulshada Galmudug aan wax weyn u qabto.
Ayaan meeshaan u imid, jaalayaal.
Si kastaba, iyadoo ay soo tarayaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Galmudug, ayaa haddana waxaa weli laisku khilaafsan yahay xilliga ay dhacayso doorashada madaxtinimada Galmudug, waxaana madaxweynaha Galmudug Maxamed Axmed Caalin uu dhowaan kasoo horjeestay in doorashada Galmudug la qabto 1da Agoosto ee sanadkan. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha dhowaan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ay u magacowday gobolka Galgaduud, Axmed Yuusuf Xasan Ciyow, ayaa maanta soo gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan. Garoonka weyn ee degmada Gurceel ayaa waxaa soo xaadiray bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwa oo dhammaantood ku faraxsanaa in muddo 21 sana ah guddoomiye uu leeyahay gobolka Galgaduud oo uu ka soo dego degmada Gurceel. Waxaana halkaasi soo xaadiray ururada dhallinyarada, ururada haweenka, ardayda iskuullada iyo weliba dhammaan mas-uuliyiin ka socotay maamulka Ahlusunna Waljamaaca, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaal dhowaan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ay u magacaawday degmooyin ka mid ah gobolka Galgaduud oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Guraceel. Intaa kadib guddoomiyaha ayaa loo soo galbiyey gudaha degmada Gurceel, isagoona saxaafadda kula hadlay hoteelka lagu magacaabo Hotel Guraceel ee ku yaala gudaha degmada Guraceel, waxauna ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan xilligani in uu ka qabto gobolka Galgaduud, maadaama uu soo gaaray islamarkaana muddo 21 sano kadib uu noqday guddoomiyihii ugu horreeyay ee loo soo magacaabo. Waxuuna sheegay tillaabada ugu horreyda ee uu qaaday inay noqon doonto mid uu siiyo dhanka amniga. Waxuuna ugu baaqay maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca in aysan ka caajisin dagaalada ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Waxauna ugu baaqay in ay wadaan, dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliyana ay garab taagan tahay.
Anigu maantay ayaan ka soo degay garoonka oo degmada Gurceel, waxaana ka imid magaalada Muqdisho oo magaalo madaxdii ah oo dowladdii Soomaaliyeed ay degan tahay oo runtii saldhig u ah dowladda Soomaaliyeed maantay. Haddii xaaladda kolleyt waxaan u malaynayaa dadku idaacadaha ayay kala socdaan iyo sida wax u jiraan oo sidaa la socotaan. Degmooyin ka mida gobolka waxaa haysto niman, waxaa haysto oo la yidhaahdo Alqaacida haysata. Marka Alqaacidadana sidii la isaga difaaci lahaa ayadana waa wax loo baahan yahay, gobollada hadda degmooyinka ay joogaanna looga xoreyn lahaa. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo ah lafdhabar u ah gobolkan oo soo halgamay oo soo gaarsiiya nabadgelyadan iyo inay iska difaacaan nimankaas khawaariijta la yidhaahdo, ayagu saldhig maadaama ay ahaayeen, ayagoo intaan ka xoog badan oo keligood ay la dagaalamayaan ayay la dagaalami jireen. Marka maanta oo adduunkii oo dhan la dagaalamayo, ayagiina awooddoodii yaraatay, waxaan jeclahay inay hawsheedii sii wataan.
Axmed Yuusuf Xasan Ciyow ayaa ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee tan iyo markii xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka baxday loo soo magacaabo gobolka Galgaduud, islamarkaana si aad u diran loogu soo dhoweeyo gobolkani. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Gurceel.
Degmada Shiiq ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa waxaa soo food saartay biyo la-aan baaxadle, waxaynay cabasho ka muujiyeen dadka degmadaasi ku dhaqani biyo la-aanta iyo qiimaha ay booyadaha biyaha keenaan ka siiyaan biyaha oo dadka degmadaasi ay ku tilmaameen in ay qaali yihiin. Maamulka wakaalada biyaha ayaa biyo la-aanta sababo badan ku macneeyay kagana jawaabay. Warbixintaasna waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Degmada Sheekh oo ah degmo qadiimiya oo aada u da-weyn, islamarkaana lagu tilmaamo hooyada waxbarashada Somaliland, oo ay ku yaaleen dugsiyada boardingka ah ee inta badan ka soo aflixeen madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya, ayaa wakhtigan xaadirka ah aada u fidaysa, islamarkaana baaxadeedu kordhaysaa. Waxaase shacbiga ku dhaqan degmadaasi aada uga dayriyeen biyo yaraan soo waajahday waayadan dambe ee ay magaaladu fidaysay, iyadoo guud ahaan shaqadii wakaaladda biyaha degmadaasi aanay hadda shaqayn kadib markii qalabka biyo soo saarka ceelasha degmadaasi u shaqayn waayeen sidii looga baahnaa. Waxaanay shacbiga ku dhaqan degmada Sheekh ay biyaha ay hadda isticmaalaan ka iibsadaan booyado ka soo dhaamiya ceelal ay booyadahaasi iyagu qoteen, kuwaasoo qiimaha laga siiyo ay aada uga warwareen, iyagoo tilmaamay in maalinba maalinta ka dambaysa ay lacagaha biyaha ay ku iibsadaan kor usii qaadayaan booyadahaas. Waxaana wakhtigan xaadirka ah foostada biyo ah laga siiyaa magaalada Sheekh 8,000 oo Somaliland shilina oo una dhiganta $1.30. Maareeyaha wakaaladda biyaha degmadaasi Sheekh Cabdiladiif Xaaji Cabdilaahi Gufays ayaa mar aanu wax ka weydiinay biyo la'aantan degmada soo food saartay ayaa ku sababeeyey sababo badan oo isbiirsaday, kuwaasi oo kale ah dhinacyada qalabka wax soo saarka biyaha ee ceelasha, beebka biyaha magaalada keena, isagoo sidoo kale sheegay in wakhtigan xaadirka ah meelo badan wax laga qabtay, dhowaana la filayo in sidii la rabay ay u shaqeeyaan, sida beebabka biyaha magaalada keena oo qayb ka mid ah la bedelay. Waxaa kale oo intaa ku daray in agabyadan ay ka caawiyeen hay'adaha bixiya mashruuca JPLG da ee la shaqeeya dowladaha hoose. Isagoo sharaxaad ka bixinayana waa kan maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Sheekh.
Anigoo ah maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Sheekh, waxaan halkan ka bixinaya warbixinta biyaha la'aanta ka jirta magaalada, taasoo jirtay muddo imika dhowr bilooda. Haddaba sistemka biyaha ee magaalada Sheekh waxa uu ka yimaadaa dooxa Dubur oo u jira magaalada 12 kilomitir iyo badh. Sistemka biyuhu wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa ceelasha, bamamka iyo mishiinada iyo beerka biyaha ka soo qaada. Qaybta labaadna waxa weeyaan taangi dhexe, bambuustara iyo ijiin iyo beerka biyaha ka soo qaada. Qaybta saddexaad waa distributionka magaalada oo ka kooban taangiga iyo beerka distributionka ee magaalada. Saddexdaa qaybood mid waliba waxay lahayd cillad u gaara oo systemkan la kowsatay. For example, ceelashoo kale waxaa ka jirtay biyo soo saar yaraan. Systemka bamka biyo soo saarka waa qaar aada u yar. Saacadda waxay soo saaraan 10 mitir cubic, mararka qaarkoodna waqtigan imika kale ugu jirna waa 8 kilo, 8 mitir cubic per hour saacaddii. Beebka ka soo qaada biyaha waa PVC caaga, wuxuu leeyahay leakage. Iyaguna waxa weeyaan beebka magaalada waa dabadiyaal, beebka waa la duldhigun dhulka. Isaguna wuxuu leeyahay leakagena aada u fara badan, waayo baabuurta ka tallaabaysa oo jebinaysa, waxa weeyaan cadceeddii baa waxyeeleynaysa, qabowga habeenkii maanta xitaa waxyeeleynaya. Waxay taas kaliftay biyo soo saar yaraanta ceelashu iyo jinkaa dhexe ee soo gorgoranaya waxay kaliftay inuu systemku marnaba iska bixin waayo sicir bararka shidaalka iyo qiimaha shidaalka ee jira. Hay'adaha JPLG-ga oo wax ka caawiya dowladaha hoose ayaa yimi. Mashaariicdii ay bixinayeen waxaan u soo bandhignay dhibaatooyinkii jiray iyo baahiyihii jiray systemkan biyaha ee magaalada Sheekh. Waxaanu tusnay inaanu systemkan ahayn system kafayn karaya magaalada, waraabka magaalada waraabin karaya, inaanu xitaa waraabin karin 80 guri baa ku jira imika magaalada biyo ku jira. Magaalada bina Sheekh ee adagtay lagu leeyahay biyaha ka jira 80 guri. Waxa wakaalad wakaalad baan waxaanu meesha ku waa 80 guri. Iyagaa ceelal ay leeyihin 10,000 oo shilin haddana iska bixiya ayaa ay ka carareen. Ceelal ay leeyihiin oo ay dooxa Dubar ka qoteen ayay ka soo dhansaan booyada.
Iyadoo degmada Sheekh waqtigan xaadirka ah si ballaadhan u fidaysa ayaa waxaa ka mid ah baahiyaha asaasiga ah ee ka taagan cisbitaalkii degmadaasi oo aan shaqayn, iyadoo uu dhowaan qalabeeyey dib u dhisna ku samaysay dowladda Kuwait, balse aan ilaa hadda albaabada loo furin cisbitaalkii degmadaasi, sababaha uu u xidhan yahayna ilaa hadda aan la aqoonsan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Awdal oo xaalad caafimaad ugu maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyay dalka dibadiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Isla warbixintaasna waxaa mar kale halkaa inooga soo diray wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Soo dhoweyntan ballaaran waxaa loo sameeyey guddoomiyaha gobolkan Awdal, Mudane Axmed Xadi Sidci, kadib markii uu ka soo noqday socdaal xaalad caafimaad oo uu muddo kaga maqnaa gobolkan Awdal, isagoo ku maqnaa dalka Ingiriiska. Waxaana ku soo dhoweeyey dadweyne fara badan duleedka degmadan Boorama ee xarunta gobolkan Awdal, waxaana dadkaasi soo dhoweynaya horkacay xogayaha gobolkan Awdal, Mudane Asad Cabdi Jaamac.
Xogayaha cusub ee gobolka Awdal, Mudane Asad Cabdi Jaamac, ayaa waxa uu hadallo soo dhoweynah kaga hortagay guddoomiyaha gobolka Awdal, isagoo ugu warbixiyey xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee ka taagan gobolkan. Wuxuuna sheegay xogayaha gobolkan in intii uu guddoomiyaha ka maqnaa gobolkan ay xaaladahaasi ahaayeen kuwo aada u wanaagsan.
Gudoomiye, waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolkaagaad guddoomiyaha ahayd. Dadweynuhu aad iyo aad ayay ku sugayaan. Waxaan mar koowaad iyo tobnaad ba mahadcelina Ilaaha kugu soo celiyey adoo caafimaad qaba.
Suldaan Ibraahim Yuusuf Dacar oo ka mid ah salaadiinta gobolkan oo isna ka qayb qaatay soo dhoweyntan ayaa isaguna waxa uu caafimaad u rajeeyey guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Axmed Xadi Sidci, wuxuuna sheegay inay ku taageeri doonaan howlaha culus ee horyaala.
Adfadal baanu ku leenahay si qalbi iyo furan iyo waxaan kugu soo dhoweynaa gacmo furan. Soo dhowow, guddoomiye.
Guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Axmed Xadi Sidci, oo la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa waxa ugu mahadnaqay soo dhoweyntan maantay u sameeyeen, wuxuuna shaaca ka qaaday arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay inay xukuumadda Somaliland dadaal dheer ugu jirto sidii loo taakuleen lahaa dadkay abaaraha saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Awdal.
Caafimaadkaygii waa tamaam. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha waddanka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo Raxma oo ah marwada labaad, iyo dhammaanba asxaabtii wasiirada iyo raggii aan wada shaqaynay oo ka qayb qaatay, qayb libaaxle ka qaatay. Runtii maxay ahaydey dhakhtarkii aan tegey iyo caafimaadkayga wax ka qabadkiisa waan idinla socday habeenio maalin. TV-ga maanta waxa weeye Global Village weeyaan. Gobolka inaynu ka warqabno weeyaan oo aanu intii maaragtay xeryihii iyo kolley maaragtay degmooyinkiisa degdega aan ugu baxno weeyaan. Dadkuna waxay aad ula socdaan waxay meesha shabalkii diyaar bay u yihiin reer Somaliland haddii ay tahay abaaruhu gobolkay doonaan baa ka dhacaanay inay reer Somaliland ahaan ay isku duubnaadaan, waana isku duubnan yihiin. Awdal iyo Selina si gaara iyayba iyaguna maxay ahayd hawshoodii u wadeen, shirar fara badan bay u wadeen, si fiican bay isoo dhoweeyeen. Waxay hawleed qabanaysaan ay qabanaysaan idinku oo guddidii la sameeyey maanta la soo xidhiidhaya soo nidaamiya. Runtii waxaan idiin sheegayaa waddada inay door weyn ay ka qaateen, door aad u laxaad leh iyo waddada maanta ee asarda dhistay ay ka qaateen reer London, maxay ahayde oo ay soo kabeen, iminkana diyaar ay u yihiin inay maaragtay ay runtii waddooyinka kale ee gobolka iyo degmooyinkiisa isku xidhaya iyo waddada maxay ahayday iminka socdaba.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Barakacyaal ku dhaqan kaamka Ajuuraan ee magaalada Boosaaso ayaa baaq u diray hay-adaha samafalka iyo maamulka Puntland kadib markii uu dhowaan dabqabsaday guryihii ay deganaayeen. Warbixintaasna waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cismaan Saalax Ismaaciil.
Kaamka Kamajuuraan waxa uu ka mid yahay kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Boosaaso. Kaamkaasi dhowaan waxaa qabsaday dab ay ku hoybeleen in ka badan 160 qof oo kaamkaasi ku noolaa. Dadka kaamkaasi ku dhaqan waxay sheegeen inaysan helin macaawimo dhab ah oo lasoo gaarsiiyey oo ku aadan gargaar celin ku aadan dhibaatadii gaartay. Qaar ka mid ah dadka barakacyaasha oo maanta la hadlay warbaahin booqatay waxay sheegeen in aada ugu baahan yihiin in loo soo gurbado, macaawinana la siiyo. Waxay sheegeen dhibaatada ugu badan ay haysatay inay tahay dhanka biyaha, iyagoo sheegay in iminka kaamkaasi uu biyaha ka liito. Hay-adaha dowladda Puntland, culimaaudiinka iyo weliba ganacsatada ayay ka dalbadeen gargaar bini-aadanimo oo dadkaasi lala soo gaaro, iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Qabne dad ha barakacay may ana koonfur ha ku barakaci oo Soomaaliya dhatiya ha ka barakaci. Haddii una kooynina gubashada iyo dhibaatada hatama ninkoow markasta na haysata, markasta na haysata. Lan wal nin qobada cadaalad wal ninka qobada una welima ninkooyn. Hata si una gubani haanoo ninkooy halgeed dhis e imayna siena lamadoo digsi afartoo saxan.
Wuxuu u baahan yahay dhib baa gaadhay oo dab baa galay. Dabkaasu hadduu galayna wax gargaar oo fiican ma annaan helin. Qolo in ula ihiyo xoogaa maacuun ahayna siisay, laba digsi iyo wax noocaas. Qolana iyana waxayna siisay xoogaa yaroo bariis oo aanu iskuba dagaalay.
Haddii Alla ku soo ogol yahay, wadaadihii baa iyagu yidhi raashin waxbaanu idiin keeniyo, iyagana weli ma hayno, waase imanayaan. Warbixintaydu intaasay ku koobantay. Kolka wax baanu u baahnay, biyaha noogu daran biyaha.
Xiriiryaha 32da xero barakaca ee Boosaaso ku yaala, Cali Barre Ismaaciil, ayaa warbaahinta isagoo la hadlaya waxa uu sheegay in dadkani ay yihiin dad aada u jilaacsan, islamarkaasina raba in gargaar la soo gaaro, isagoona sheegay inaysan jirin ilaa iminka gargaar dhab ah oo dadkaasi soo gaaray.
Iyo midkii magaranaysa aan gubanba waa isku midba. Sababta waxaa weeye halaca dhacaya waa arkaysaan, dabaysha dhacaya waa arkaysaan, hanfiga dhacaya waa arkaysaan. Dadkaana waa u jeedaan dhibaatada iyo falxumada ka muuqata iyo meesha ay joogaan moogta. Taa waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo maamulka dowladda, hay'adaha caalamiga ah, NGO-yada, wadaadada inay dhammaan la soo gaaraan dadkan agab nooc kasta ha noqoto, ama quudin ha noqoto, ama biyo ha noqoto, wax walba in lala soo gaaro ayaan rabnaa oo aan ku dhawaaqaynaa.
Magaalada Boosaaso iminka lagu jiro xilli kuleelaha, islamarkaasina uu soo galay Ramadaanka, ayaa dadkani waxay yihiin kuwo aada u dalbanaya gargaar in lala soo gaaro, maadaama ay in ku dhow iminka 20 wax ka badan ay hoyla-aan yihiin. Waxayna dowladda iyo hay-adaha samafalkaba ka dalbadeen in lasoo gaarsiiyo macaawimo dhab ah. Inkastoo ay jiraan macaawimooyin dadkaasi soo gaara, haddana maaha kuwo baahida rasmiga dadkaasi hayse kaafin kara. Cismaan Saalax Ismaaciil, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Suhayba Badqastan iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.